Go'aankani maanta ka soo baxay maxkamadda sare ee dalka oo ku aadan qaadista dacwadda kiiska kursiga la xayiray ee Fahad Yaasiin Xaaji Daahir Hob 86, taasoo meesha ka saartay rajadii ugu dambeysay ee Fahad Yaasiin. Maxkamadda sare ee dalka ayaa go'aankeeda sabab ugu dhigtay inaan awood u lahayn ka garnaqidda cabashooyinka ka dhasha go'aamada maamulada ee doorashooyinka dadban ee baarlamaanka 11aad ee Soomaaliya, waxayna aqbashay hor istaagii xafiiska garyaqaanka guud ee dowladda oo matalaya guddiga hirgelinta doorashooyinka dadban ee heer federaal oo dhowaan qoraal uu soo saaray arrinkaasi uu kaga biyadiiday. Xafiiska ayaa doodii shalay ee maxkamaddu ay qabatay ku dooday maxkamadda sare ee dalka aanay awood u lahayn ka garnaqidda cabashooyinka la xiriira doorashooyinka dadban ee baarlamaanka 11aad, taasoo ay maxkamaddu ku raacday. Go'aanka ayaa waxaa saxiixay saddexda garsoore oo dacwadani dhageysanayay, kuwaasoo kale ah guddoomiyaha maxkamadda sare ee dalka Baashi Yuusuf Axmed iyo garsoore Cabdicasiis Maxamed Yuusuf iyo sidoo kale garsoore Saalax Sheekh Ibraahim Dhiblaawe. Fahad Yaasiin Xaaji Daahir oo hadda la taliyaha amniga qaranka ee madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa horey usoo noqday agaasimihii hay-adda sirdoonka qaranka, ayaa kursigaasi waxaa loo doortay 20kii bishii Febraayo ee sanadkan, doorashadaasi oo ka dhacday magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Waxaa doorashadiisa uu ku soo baxay Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, islamarkaana loogu doortay xildhibaan ka tirsan baarlamaanka. Waxaa ku gacan siray guddiga doorashooyinka heer federaal oo sheegay inaan loo marin habraacyadii doorashada u degsanaa, taasna waxay abuurtay jahwareer iyo khilaaf cusub. Waxayna markii dambe uu Fahad Yaasiin Xaaji Daahir uu dacwad ka gudbiyey guddiga doorashooyinka heer federaal. Arrintan ayaa dhabarjab weyn waxay ku noqonaysaa Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, waxayna tani soo xirtay albaabkii ugu dambeeyey ee uu ku noqon lahaa xildhibaan, mana cadda wadada xigta oo uu qaadi doono. Cabdiraxmaan Waaberi, warbaahinta Daljir, Muqdisho.
Ma og tahay, macmil, in bangiga Salaam Banki uu gaar leeyahay adigoo aan tegin xarumaha Salaam Banki inaad lacag dhigan kartid bangiga? Haddaba macmil, si aad akoonkaaga lacag u dhigatid, fadlan raac tilmaamaha soo socda. Garaac *886# akoonkaaga bangiga Salaam, xidig lacagta aad dirayso, kadibna 4 gees. Ku qor macluumaadkaaga faahfaahinta lacagta aad dhigaysid si aad u hesho tixiraaca. Geli lambar sireedkaaga Sahalka si aad u dhigatid lacagta. Wow, macmil, waad ku guulaysatay inaad dhigato lacag akoonkaaga. Ku raaxayso oo isticmaal adeegyada Salaam Bank.